Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ganacsatada gobolka Banaadir kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadkii ka barakacay magaaladan. Dowladda Britain oo ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Odayaal iyo waxgarad maanta booqday ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag iyo xildhibaano ka gudoomay xoolo ay ugu deeqeen ciidamada. Midowda Afrika oo ciidamada AMISOM ka dalbaday in ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogtay Soomaaliya kadib muranka doorashada oo sababay qalalaaso amni. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalo xeebeedka Mombaasa ee Kenya. Iyo dalka Turkiga oo markii ugu horraysay bandow buuxa la geliyey iyadoo coronavirus awgii loo geliyey.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 29-ka Abriil 2021, Khamiis ay Jimco soo gelayso. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa la diyaara warkan oo uu Cabdalla Maan soo saaray.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ku eedeeyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isku dhacyadii ka dhacay caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xaaladda uu dalka ku jiro ay tahay mid khatar ahi, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay horey u gaareen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoona ku tilmaamay in ay qaateen mowqif wanaagsan oo dalkan badbaadin kara.
Inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah badal khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara isaan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guulaysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta wax ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddana waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa geesta kale wuxuu ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inaysan qaadan go'aan kale oo dalka dhibaato u horseedi kara, ayna qaataan badbaadinta masiirka Soomaaliya.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa la soo doortay, haddana fursaday leeyihiin. Laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, Dalkan waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan ee marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeya loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay.
Waxaa soconaya dadaalo lagu xalinayo gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, intaa kadibna loo aadi lahaa doorashada guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada gobolka Banaadir kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadkii ka barakacay magaalada tan Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada kala hadlay sidii ay kaalintooda ay ugu qaadan lahaayeen xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii dhacay. 25-kii bishan ayay ahayd markii qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qaarkood ay ka soo horjeedeen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Dagaaladaas ayaa waxaa ku barakacay tobannaan kun oo ruux, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka bini'aadanimada. Waxaana war ka soo baxay hay'addaasi lagu sheegay in dad tira ahaan lagu qiyaasay inta u dhexaysa 60,000 ilaa iyo 100,000 ay ku barakaceen colaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qayb weyn ku lahaa joojinta dagaaladaas, ayaa shalay ugu baaqay shacabkii barakacay inay guryahooda dib ay ugu soo laabtaan, balse dadka arrintaasi u hoggaansamay ayaa waxaa weli ka badan kuwa aanna soo laaban oo weli ka cabsi qaba inay dhici karaan dagaallo kale. In dadkan badankood aysan soo laaban ayaa waxaa loo aaneynayaa xaafadihii lagu dagaalamay oo weli ay ku sugan yihiin ciidamada iyo in aysan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyadii dagaalamay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulanka uu la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir uga faa'iidaystay inuu ku buuriyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadkaas ay dhibaatadu ay soo gaartay intii ay socdeen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa war ka soo saartay xaaladda dalka, iyada oona ugu baaqday madaxda Soomaalida inay dib ugu laabtaan wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada, gaar ahaan iyada oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Amniga iyo xasiloonida Soomaaliya darteed iyo horumarka waa in la qabtaa doorashada sida ugu macquulsan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Britain. Sidoo kale UK ayaa bogaadisay go'aankii madaxweyne Farmaajo uu ku taageeray in loo noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan ku ammaanaynaa ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Hirshabelle diidmadii ay ka muujiyeen arrinta muddo kordhinta. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda iyo dowlad goboleedyada in wadahadallada ay dib ugu laabtaan si shuruud la'aan ah. Warka ka soo baxay UK ayaa gebagabadii ciidamada amniga loogu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xasarad waxna u dhimi kara deganaanshaha.
Odayaal iyo waxgarad ayaa maanta booqday ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan qaybo ka mida degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaano ayaa ka guddoomay xoolaha ay ugu deeqeen ciidamadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Ciidamada musharaxiinta mucaaradka ee difaacyada ugu dhisan aagga dabka ayaa waxaa maanta booqday guddoomiyaha beelaha Hawiye nabadoona la socday, islamarkaana waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada maanta la booqday ayaa waxaa loo geeyey xoolo nool iyo cunno ceeriin ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku afuraan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalka aan looga baahnayn waxa uu ugu yeedhay keligii talisnimo iyo doorashada dalka in la diido. Intaa waxa uu ku daray in Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda ay ku jirto in doorashada dalka ay dhacdo, ayna ku dhacdo si xor ah oo xalaal ah laguna wada qanacsan yahay.
Shaqada mugal oo aad u qabateen qaranka Soomaaliyeed oo dadkiina aad ku badbaadinaysin, aadan idinku mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna biidnillahi karim waxaad ka geli doontiin adiga iyo ciidamadaada iyo inta meesha joogto halkankaas kuula jirtaaba taariikh dahaba baal dahabaad ka geli doontiin biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa wanaag lama dhudhumiyo. Waxaan ka tacsiyay inaan soo daahnay xilliga loo baahay annaan imaanin, hadal laftii aanan culaab badan wadanin. Marka dhowrkaas neefoo geel ah iyo xoogaa raashin oo halkaas baqaarka aan ku shubnay ayaan rabnaa inaad ciidanka ku afurisaan. Waa tiro yar, Laakiin waa midii ugu horreysa ama ugu dambaysa, ugu horreysa waa midda ugu dambaysa ma ahan, tiro kalena waa soo socotaa biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa moralka ciidanku inay maaragtay meel fiican soo gaaraan. Idinkana waxaad ku mahadsan tihiin dowrkiina shariifka ah oo aad ummaddiina ku badbaadinaysiin ood ugu hortegaysiin fikradaha guracan oo ummadda dib loogu celin karo ama qarannimadii la daadihinayo meel fog laga keenay haddeerna meel fiican soo gaartay dib loogu celinayo, inaad ka hor tagteen ood u gargaarteen ood u hiiliseen ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo dhegaysanayo reer Muqdisho ugu horreeyana waxaan rabnaa in la taageero ciidamada, runtii inaan lala taagnaado waxa baahidoodu ay tahay. Marka taasaanu dadka ugu baaqaynaa si looga baaqsado in dib loo celiyo qarannimadii iyo geedi socodkii nabadda iyo doorashooyinka xilligoodii lasoo dhaafay weli aad mooda in cakirnaasha ka muuqato.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna geestiisa warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo musharaxiinta mucaaradka ay u taagan yihiin badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna kasoo horjeedaan keligii talisnimada.
Ciidamada badbaado qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Halgankan qayb ayaad ka ahaydeen dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. In muddo ayaad runtii dadka reer Muqdisho garab taagnaydeen, ummaddan xaqa u hadlaysa oo dalka iyo dadkaba ka badbaadinaysa fidnadan iyo diktaatoriyadan uu la soo baxay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad runtii hormuud u ahaydeen. Waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Annagu waxaan u taagannaha waxay tahay ilaalinta sharafta iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dalkan ka jirta. Soomaaliya horay u soo martay keligitalis, horay u soo martay burbur, in maanta dib loogu celiyo 30 sano kadib waxaan aqbali karna ma aha. Waana rajaynaynaa insha Allahu inuu wacyiga ninkan odaga ah filada joogo inta soo dego oo xaqiiqsado dalkan iyo dadkanba inaan lagu maamuli karin keliga talisnimo iyo qori caaradiis. Waa rajaynaynaa baaqyadii iska soo dabadhacaya hadda ugu dambeeyeen labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu u hoggaansamo ayaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Dalka iyo dadkaba fidno uma rabno, hay-adaha dowladdu inay shaqeeyaan aan doonaynaa, xukunkii qori isku dhiibka ah ee Soomaaliya dhaqanka u ahaa inuu sidiisii usii socdaan doonaynaa.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. War ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa walaac looga muujiyey xaaladda amniga ee uu dalku ku jiro xilligan. Midowga Afrika ayaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ayaa howlgalka AMISOM ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida ku xusan war ka soo baxay Midowga Afrika. Warka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo ahaa inuu maalinta Sabtida hortegayo xubnaha golaha shacabka, iyadoona sidoo kale lagu wado in xildhibaanada ay ka laabtaan muddo kordhintii ay u sameeyeen hay-adaha dowladda si dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogtay Soomaaliya kadib muranka doorashada oo sababay qalalaase amni. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku cunaqabateynayso dowladda Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya kasoo dhex muuqatay wadamo uu Maraykan ku cunaqabateeyey bishan Abriil. Sida ku cad qoraal laga soo saaray websayte-ka waaxda arrimaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale. Maraykanka ayaa horey ugu goodiyey in dowladda Soomaaliya uu saari doono cunaqabateeno aad u adag haddii aysan ka laaban muddo kordhin 2 sano ah oo ay hay-adaha dowladda u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tan ayaana u muuqanaysa mid ay arrintaasi uga dhabeynayaan. Liiska waddamada la saaray cunaqabateynta oo ay waaxda maaliyadda soo bandhigtay ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ilaa iyo shan waddan oo bishan Abriil lagu soo rogay cunaqabateynta, waxaana waddamada kale ay kala yihiin Suuriya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka. Taariikhda Soomaaliya la cunaqabateeyey ayaa waxaa ku qoran 27-kii bishan Abriil, taasoo ah 2 maalin kadib markii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaallo ay iskaga soo horjeedeen ciidamo intooda badan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ka godoodeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana ku soo beegantay xilli maalmihii lasoo dhaafay ee aad u kacsaneyd xiisadda siyaasadeeda dalka, iyadoona magaalada ay ka barakaceen kumanaan ruux, kuwaas oo baxsad ka ah dagaallo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka.
Balse xaalka magaalada ayaa haatan u muuqda mid deggan, inkastoo uusan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyada ay diriirtu dhex martay. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona madaxda ugu sarraysa dowladda ugu hanjabtay in ay ku soo rogi doonto xayiraado ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa akoonadooda lacageed oo la xanibo iyo in la hor istaago safarada caalamiga ah oo ay samaynayaan. Warka sida gaarka uga soo baxay xafiiska waaxda maaliyadda Maraykanka ugu qaabilsan xakameynta hantida shisheeye ayaanan caddeynin inta ay la eg tahay saameynta cunaqabateynta dhaqaale oo ay saareen Soomaaliya iyo weliba inay kusii socon doonaan beegsiga shakhsiyaadkii ka dambeeyey muddo kordhintii qalalaasaha abuurtay, maadaama qorshahaasi uu haatan u muuqdo mid fashilmay. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Maraykanku waxa uu si dhow u eegayaa ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 28-kii bishan oo ku aadanaa in uu dib ugu laaban doono heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17, islamarkaana uu si dhaqsi ah dib ugu bilaabayo wadahadalladii hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah tan federaalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah ugu howlgalaan baabi'inta hindis sharciyeedkii muddo kordhinta ahaa ee 12-kii Abriil. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka hor yimid muddo kordhinta. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba inay si deg deg ah u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo lagu sallaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Sabdiga ah uu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana dhankooda lagu wado inay ka laabtaan muddo kordhintii ay 12-kii bishan u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo buuq xooggan abuurtay. Balse waxaana la ogeyn wakhtiga ay qaadan karto in ay ka laabato dowladda Maraykanka go'aanka ay Soomaaliya ugu dartay waddamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale, mar haddii si buuxda looga laabto go'aankii muddo kordhinta.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaala xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac iyo burbur hantiyeed ayaa waxa uu ka dhacay ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta, gaar ahaan aagga loo yaqaano Makuba ee dalka Kenya. Shilkan gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaaladaasi. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay shilkan ayaa lagu sheegay saddex ruux oo dhimasho ah iyo dhaawaca shan ruux oo kale. Shilkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaadiidka midka dadweynaha oo fariin goostay kadibna waddada ka baxay iyo midka nuuca xamuulka qaado ah. Dadka ku dhaawacmay shilkan ayaana loo qaaday isbitaal ku yaalo magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Taliyaha ciidamada taraafikada oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan waxa sababay shilkan. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa diyaarinaysa qorshe ay bandow buuxa ku gelinayso waddankaasi kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka COVID-19. Bandowga ayaa ka bilaabay maanta oo Khamiisa, isagoona socon doona ilaa 17-ka bishan Mey ee sanadkan. Dalkan oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 84 milyan oo ruux ayaa la filayaa in uu si weyn u saameeyo bandowgaasi. Kiisaska COVID-19 ayaa si weyn ugu sii kordhay maalmihii lasoo dhaafay waddamo fara badan oo caalamka, waxaana waddamadaasi ugu daran dalalka Maraykanka, Hindiya iyo Baraaziil. Guud ahaan warkii habeenimood kala socoteen Reedi Kulmiya waa nagaynta.